Jaamacadda Edna Aadan ayaa xaflad maamuusa u qabatay 23 dhakhtar oo dhammaystay kuliyadda qaliinada iyo daaweynta, Medicine and Surgery, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii shanaad ee dhakhaatiir ah ee ka qalin bedelata jaamacadda. Dhakhaatiirtan ayaa ku guulaystay dhammaanba imtixaanadii la mariyey, iyagoo halgan dheer u soo maray 7 sannadood oo ay cilmigaasi baranayeen. Mudantii iyo marsharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb galay munaasabadda dhakhaatiirtani lagu maamuusayey ayaa la wadaagay duco iyo dardaaran, iyagoona ku booriyey inay si hagarla'aan ugu adeegaan bulshadooda. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadashay Doctor Edna Aadan Ismaaciil.
Waxaan ahay hooyo aada u faraxsan, hooyo aada u khushuucsan. Sida ardaydaasu halkaa ku soo gaadhay ayaan garanayaa. Waxaan garanayaa inta shaandha ay soo mareen, inta imtixaan ee la soo mariyey. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo mujaahidiin. Waxaa malaha loo haystaa mujaahidiinta kuwa qoryaha ku dagaalamo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa mujaahid Doctor Shaafici, mujaahid Doctor Yaxya iyo mujaahidiintii kale ee wax u dhigi jirtay. Dhakhaatiirtaa maanta soo saaray, intaasoo boqollo weli ay ugu jiraan oo ay semester one iyo two iyo three iyo soo gudbay, ay weli soo tukubayaan, dadkii soo saaray baan u mahadnaqayaa. Intaasoo dadaala waxaynu u gelinaynaa dadkeenaynu u gelinaynaa. In badan waad soo aragteen qof dhalaya, in badan waad soo aragteen qof la qalayo, in badan waad soo aragteen xigmadii oo keliya hawshii aad ka qabateen baan garanayaa. Intaasoo qof weyn oo la qalay, mid weynoo faalish ku dhacay, intaasoo qof macaan qabaad soo dhaweyseen baan ka markhaati ahay. Intaasoo cudur ama xanuuno isbitaalka la keenay oo aad ka shaqayseen oo aad daweyseen ood ka mid noqoteen dadkii dadkaa daweynayay ayaanu ka markhaati nahay. Waxaad hooyo halkaa kusoo gaadheen dadaalkiina, laakiin halkaasu maaha halkii aad kaga degayseen, aqoonta kaga hadhayseen maaha.
Waalidiinta qaaliga ah, maanta farxaddeena keliya maaha, waa farxadiina. Markasta ducadiina iyo samirkiina iyo jacaylkiina ayaana soo gaarsiiyey maanta halkan. Markasta oo aan daalo idinkana dhiirigeliyey, markasta oo aan guul gaadho idinkana la dabaaldegay. Waxaan idinku mahad celinayaa wax kasta oo aad noo hurteen. Ilaahay ha idinka abaalmariyo, hana idinka dhigo kuwa markasta lagu faana. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ku faraxsanahay cultureka caafimaadka ee jaamacadda Edna ka jira inuu yahay wax lagu kalsoon yahay, inay ardaydu markay jaamacadda Edna ka dhigaan option number one, inaan nala saayirin, inaanayna jeclayn markay nala joogaan, waayo ma hawsha ma sahlana, laakiin maalintay naga baxaan bay noo mahadnaqaan. Sidaad alele hawshii lana mariyey maantaan midhaheeda haynaa. Waxbarashaduna maaha keeg la cunayo, waa tajribaad, waa dhibaato, waa culays. Adina waa idin habaaya, waa idin ducaynayaa. Waxaa idin rajaynayaa aad speciality qaadataan, waxaa idin rajaynaya aad ka qayb noqotaan, aad ku biirtaan dad badan oo aad soo saartay.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Dr. Edna Aadan oo xaqiijiyey guulo waaweyn oo waxbarasho iyo caafimaad. Waxaan u mahadnaqayaa waalidkii dhakhaatiirta da'da yar ku soo tabcay. Waxaan hambalyo bogaadin halkan uga jeedinayaa dhalinyarada dhakhaatiirta da'da yar ee qalin bedelatay. Waxaan si gaar u bogaadinayaa hablaha dhakhaatiirta ah ee dariiqa dheer soo maray ee ka badan wiilasha. Waana calaamad fiican oo waxbarashada Somaliland oo dhan ka muuqata. Dulqaad iyo dadaal iyo daacadnimo iyo dad ogaansho naxariis leh ayaa laydinka doonayaa. Aqoontani waa aqoon mas-uuliyad badan u baahan.
Waxaan u mahadnaqayaa Edo Adna. Ammaan ma koobi karo. Waxaa keliya ma aan leeyahay, xaq badan baad nagu leedahay, taariikhdaa ku xusi doonta. Annagu haddaan waalidka nahay, waxaan daryeelayna waa jasadka, jidhkaan annagu ka shaqaynayna, idinkuna maankaa korinaysa. Jasadkoo laga shaqeeyaa qofka martabo ma gaadhsiiyo, Laakiin ubadka iyagaasu maanta title-kay wataan iyo magacay halkaa ku fadhiyaan, cuntadii aanu siinay ma siinin ee aqoonta idinku aad dhaxal siiseen ayay title-kaa ku heleen. Marka idinkaa nooga xaq badan maanta ubadkeega, idinkaa nooga xaq badan, iyana way idin xusi doonaan insha Allahu tacaala.
Maanta waa maalin aan idin caadi ahayn, waa maalin different day, exceptional day. Waa maalin lagu xusuusanayo sanadihii badnaa oo dadaal, dulqaad, hurdo la'aan, naf aad u hurtaan iyo adkaysi aad soo marteen muddadaad baranayseen cilmigan. Congratulations one more time. Imtixaano anigoo og jaamacadda Edna standardkeeda, macallimiinteeda, imtixaano aan lagu tijaabinin aqoontiinna oo keliya, balse lagu cabiray adkaysigiinna iyo go'aankiinna. Dadku waxay idinku aamini doonaan waxa ugu qaalisan ee ay haystaan oo ah naftooda. Kalsoonidaas waa mas'uuliyad weyn, kalsoonidaas ay siinayaan.
Marka hore aan baryaa leeyahay dardaaran halkan mid baan odhanayaa oo markaynu wada joognay wardka waxaynu odhan jirnay beri baad qalinjebinaysaa, saa wardka uga shaqayso maanta sii baro. Tii baa markaa idin sugaysaa haddii Alla idmo insha Allah. Ummaddana si fiican baad ugu adeegteen intii aad nala joogteen wardka iyo intii wax idin dhigaynayba. Hawl badan bay soo galeen runtii, iskagama iman halkan.
Farxad weyn ayay marka hore ii tahay caawa aniga oo waxaan ku faraxsanahay mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Kow, waxaan ku faraxsanahay oon la qaybsanahay farxadda 23 arday oo dhakhaatiira oo soo afmeeray wejigii koowaad ee waxbarashada oo bahda caafimaadka kusoo biiro halkan fadhiya. Farxadda waan la qaybsanayaa, aad iyo aad baan idinku faraxsan, waan soo dhaweynaya. Anoon ka tegayn mahadnaqii dhammaystirkiisa oo ahaa macallimiintii gacanta muddada dheer kusoo ay soo hogaaminayo Doctor Shaafici iyo inta kale ma ahay, iyo maamulka hagista guud waday oy garwadeenkahayd Adna Aadan iyo Masar Mustafe. Dhammaantiinna waa idiga mahadna muddada gacanta kusoo hayseen.
Jaamacadda Edna, sidaa laga dhawaajiyey, waa one of the best jaamacadaha ugu fiican ee dalka. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ardayda quruxda badan ee hablaha u badan ee kusoo biiray fieldkii caafimaadka aan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidaynu ognahay, maanta jaamacadda weyn ee Edna wakti badan baa lasoo geliyey. Ilaahay fadligii waan ku faraxsannahay inay ka mid tahay jaamacadaha ugu awoodda badan leh East Africa ama muxuu ahaa waddankeena Somaliland iyo dalalkan aan jaarka nahayba. Farxad gaara bay noo samaynaysaa dhakhaatiirta jaamacadda lecturerka ka ah oo dhakhaatiir tayo leh ah, dhakhaatiir takhasusa oo maanta aynu ka kor uga kacnay in dhakhtarkii dhakhtar undergraduate uu dhigo, laakiin dhakhtarkii undergraduate-ka u dhigayo dhakhtar takhasusi. Farxad gaara bay noo samaynaysaa.
Waxaan ku faraxsanahay inay nagu soo biireen 23 dhakhtar oo nala qaybsanaya adeega caafimaadka ee beelahsan ee waddankeena maanta ka jira ayaan ku faraxsanahay. Marka waxa weeyaan waanu hambalyeynaya.
Aqoonta caafimaadku halkan kuma istaagin. Never stop learning. Qofka ugu horeeya ee ka faa'iidaya marka laga yimaado qofku waxa weeye qofka bukaanka ah, inaanu qofka dhakhtarkii aanu joojin waxbarashada. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinta, macallimiinta kala duwan ee tiimkan ku tabacday.
Jaamacaddan iyo cusbitaalkan oo aan u malaynayo inuu yahay meesha keliyata ee buuxinaysa shuruudaha ay tahay in kuliyad caafimaad ay yeelato. Medicinkii Jordan baan ku sameeyey. Shardiga markaa jaamacadi markay dalbato inay takhasus caafimaad ama medicine ay bixiso, waxaa kow ka ahayd inay haysato horta cusbitaal ay ardaydeedu wax ku bartaan. Waayo caafimaadku maaha theory la baranayo unoo dhowr erey inta laguu sheego deetana aad markaa dad qof ku daweyn kartee. Waxa weeye waxaad u baahan tahay inaad waxan practice garayso.
Waa jaamacadda keliya private ee haysata cusbitaal ay dadkeeda ku tababarto.
Imtixaankii warqadda iyo imtixaankii qalinka waa ka soo baxdeen, laakiin imtixaankii bulshadu ay idinka qaadaysay ee ahaa inaad tihiin dad adeega waxa weeye dadka taagta daran iyo dadka nugul loo fidinayo inaad mas-uuliyaddeeda qaadi karaysaan iyo in kale, imtixaankaasa idin sugaya, insha Allah waanad ka bixi doontaan kaa.
Dhakhaatiirtaasi kulle caqabado badan bay kasoo tallaabeen, waa la wada garanayaa. Qof dhakhtarnimo soo maray muddo 7 sano oo dadaal way soo mareen, way usoo samreen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, gaar ahaan waxaan usii hambalyeynayaa ardayda honorska ee kaalmaha koowaad galay, Dr. Waris iyo Dr. Amira. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantahay dadaalkaad soo muujiseen.
Maxamed Bashaawi, MMTV.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.